Sanad walba guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa laga xusaa 15-ka Meey oo ku astaysan aas-aaskii ururka dhallinyarada ee SYL. Ururada dhallinyarada magaalada Baydhabo ayaa xuska 15-ka Meey ku qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, kuwaasoo dhammaantood ugu hambaliyeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Baydhabo, Maxamed Aadan Maxamed Dhegey, isagoo ka sheekaynayey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo marxaladaha ay maanta ku sugan yihiin, waxa uu yidhi:
Xusuuqa dhalinyarada maadaama weli deegaanahoodu aankajaraana horumarka dhalinyarada ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ku qiib qaadan doonaan dhinaca ammaanka, iyadoo ku qiib qaadanayaan dhinaca waxbarashada, iyadoo ku qiib qaadanayaan dibudhis iyo bilicda soo celinta, haddii aadan lahay waxqabad shaksi gacantiisa iyo haddii aadan lahay waxqabad ama ra'yi.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, oo ka hadlayey munaasabadda ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay door weyn ka qaateen nabadda Soomaaliya, loona baahan yahay in dhallinyarada ay isku duubnaadaan.
Dareema korna dhalinyarada maybu dhibaatooyin fara badan maybu hayaa hawajahay siisan dareemasan. Dhibaatooyinkaasoo kamid ah maybu ahaa walbarasho la'aan iyo may raayso shaqo la'aan iyo may raayso ammaan la'aan, inta maybu ahaa isdarsanta. Laakiin alxamdulilah, may rajayna insha Allah maamul ahaan in maybu hadee dareema korna 3 sano kahor ama 2 sano kahor meelun roog maybu geeka maybu roogna.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, ayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan 15-ka Mey, waxaana uu Alla ugu baryey dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed xuskan xuskiisa kale in Ilaahay uu ku gaarsiiyo bashbash iyo baraare.
Anoo ku hadlayo codka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad ugu taagan tihiin ka shaqaynta nidaamka iyo dowladnimada iyo xasilinta deegaanadiina. Ka muuqataba ama aada aragtaanba, boorka sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore. Habka agaasinka munaasabaddana waan ka duwnay oo waxaad geli doontaan discussion ama kooxa u bixi doontaan oo waad tashan doontaan. Saddex su'aaloodna waa laidin dhiibi doonaa haddii Ilaahay oo ujeedkoodu yahay muhiimadda maalintan iyo waxa laga rabo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.